Hindiya waxaa Bakistan ay ku eedaysay in iyadoo isticmaalaysa diyaaradahan duuliyuhu wadin ee Turkigu uu sameeyey Bayraktar TB2 ay weerarka ku qaaday tuulooyin iyo magaalooyin ka tirsan gobollada Kashmiir iyo Jammu, halkaasoo ay ka qaxeen dadkii tuulooyinka degganaa iyo dalxiisayaal ku sugnaaba, kadib markii ay qayliyeen wiishashku. Waxaa kaloo Hindiya ay sheegtay in diyaaradahani waxyeello ay u geysteen goobo macbudyaa. Hase ahaatee Bakistan waxay beenisay eedaha kaga yimi waddanka Hindiya oo ay ku tilmaantay kuwo wax kama jiraan, waxaana dadka loogu baaqay in guryahooda aanay ka bixin maadaama xaaladdu ay adag tahay, diyaaradaha dagaalka ee Bakistaanna ay geysan karaan duqaymo. Cabashada Hindiya ay muujisay ayaa imanaysa iyadoo diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu uu sameeyey J-10C ay guulo horle ka soo hooyeen dagaalka Bakistan ay la gashay Hindiya. Waxaa kaloo diyaaradahani la sheegay inay soo rideen ilaa saddex ka mid a diyaaradaha Faransiisku uu sameeyey Rafale oo lagu tilmaamay kuwa ugu casrisan ee uu sameeyo waddan ku yaala galbeedka Yurub. Hindiya oo markii hore lagu muquuniyey diyaarada Shiinuhu uu sameeyo, hadda waxa uu ugu darsamay kuwa duuliyuhu aanu wadin ee Turkigu uu sanceeyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.